Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadan waa xalaqadii labaad, ma rabtaa inaad baratid diintaada islaamka? Barnaamijkii aan ugu magac darnay waa xalaqadiisii labaad. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa xalaqadan bisha hadda aan ku jirno waa bishii Dilxaj, maalmihii 10kii Dilxaj ayaan ku dhex jirnaa. Insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa maalmahaas. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiineynaa inuu hortana waafajiyo kheyrkeeda. Waa maalin camalka la qabto aad iyo aad uu u weyn yahay, siduu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu noogu tilmaamay: malcamalu fi ayaamin afdalu minha fi hadihi alayaam. Camal la qabto acmaasha ugu qiimaha badan waa acmaasha la qabto bishan 10kan casharatu Dilxaj. Markaad waxaa loo baahan yahay in uu qofka macnaha dee uu aad iyo aad, maadaama Nebiga sala Allahu alay wasalam uu yihi: malcamalu fi ayaamin afdalu minha fi hadihi alayaam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wala ljihaadu ya Rasuul Allah, jihaadka ka waran? Qaala, nabigu wuxuu yihi: wala ljihaadu, xataa jihaadka macnaha way ka fadli badan tahay camalka maalmahan la qabto, ilaa rajulun, qof ma ogiyo, qofkaasoo kharaja baxay, yukhaatiru binafsihi wa maalihi, kadibna isaga iyo maalkiisaba aan soo laaban, liajli illaahi u baxay, khalaas, isaga iyo maalkiisaba meesha ku halaagsameen, falam yarjac bishayin. Rawaahu lbukhaari. Idan markaa maalmahan camalka la qabto xataa jihaadka ayay ka fadli badan yahan yidhi, marka laga soo reebo jihaadka nabiga uu soo istitnooday oo ah rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjac bishayin, qof macnaha maalkiisii iyo asagii intuu baxay midna aan soo laaban marka laga reebo. Idan ikhwat aliimaan, waxaa loo baahan yahay in marka aad iyo aad loogu dadaalo acmaasha bishaan la qabanayo. Waxaa ugu horeeya, ikhwat aliimaan, xajka. Qofkii Ilaahay ku irsaaqay waa inuu xajiyaa. Xajkana macnaha dee waa ma ahan iska baxo soo laabo ma ahan, axkaamuu leeyahay. Axkaamta waa inaad barataa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala dhaqaale ku siiyo, sanadkan inaad xajisana aad rabtid, waxaa way sanadka inantaan la gaarin waa inaad barataa axkaamulxaj, axkaamulxaj inaad barataa. Maxaa yeelay haddii uu macnaha dee xajkaadii uu jabo, dhaqaalena waa kaa baxay, safarna waa gashay, haddana xajkiina macnaha dee waa kuma gudmin. Waa inaad marka xajkaadii barataa. Idan markaad waxyaabaha la qabanayo waxaa ugu horeeyo xajka, xajka ugu horeeyo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Falxaju, ikhwat aliimaan, acdamu alacmaali. Xajka macnaha acmaasha bishaan la qabanayo ayuu ugu weyn yahay. Acmaasha bishaan la qabanayo xajka ayaa ugu weyn. Xajkana waa ruknun min arkaani alislaam, waa ruknun min arkaani alislaam. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyay: man xaja lilaahi, qofka Ilaahay dartiis u xajiyo, falam yarfuth walam yafsuq, rajaca ka yowmi waladatu ummuhu. Qofka xajiya oo aan la imaanin rafti walaa fasqi, oo xajkiisii macnaha ilaashada, wuxuu soo laabanayaa sidii hooyihiis ayadoo dhashay oo kale ayuu soo laabanaya. Xadiis kale nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, oo Bukhaari uu soo saaray, labada xadiis Bukhaariya soo saaray: afdalu ljihaadi xajun mabruurun. Jihaad waxaa ugu fadli badan xaj laga aqbalo. Acmaasha maalintaas waxaa, ikhwat aliimaan, ka mid ah takbiirta. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu alay wasalam wuu amray, Ilaahay subxaana wa tacaalana macnaha wuu amray: wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin. Ayaamin macluumaati qaala huna ayaamu lcashri walayaamu lmacduudaatin ayaamu tashriiq. Waxaa la yidhi ayaamu macluumaat waa ayaamu lcashri, walayaamu lmacduudaatina ayaamu tashriiq. Wa kaana Ibnu Cumar wa Abi Hureyra, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Abi Hureyra, yakhrujaani ila suuqi, suuqay aadi jireen.
Fii ayaami alcashri, maalmaha 10-ka bishaan, yukabiru nnaasu, yukabiraani wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, way takbiirsanaayeen, dadkana way la takbiirsanaayeen. Idan marka annaga macnaha de arrintan sunnadan inaan dilnay ayaa muuqataba. Waxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, soonka, wa khaasatan yowmu Carafa, wa khaasatan yowmu Carafa, maalinta Carafo. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay maalintaas in lagu macnaha dee lagu dembi dhaafayo alsanata alatii qablahu waasanata alatii bacdahu, sanadkii ku dhaafay iyo sanadka kugu soo socdo, labadaasba inay macnaha dee dembi dhaaf ay kugu noqonaysa. Kii horena lagu dhaafayo wixii macnaha kaa dhacay, kan soo socdana lagu dhaafayo. Dembiga la sheegayna waa dembiga saqaa'irta, kabaa'irta macnaha iyada toobaday u baahan tahay. Idan marka soonka marka maalintaasi in aan aad iyo aad ugu dadaalno waay oo aan macnaha de iska ilaalino. Waxaa ka mid ah marka, ikhwat aliimaan, gowraca naxru ladaaxi, udxiyada. Macnaha maalmahan bishaan waxaa ka mid ah acmaasha la qabanayo oo ka mid ah naxru ladaaxi. Nabiga sala Allahu alay wasalam 7 neef oo geel ah ayuu gacantiisa ku gowracay. Wadaxa bilmadiina, magaalada Madiinana wuxuu ku gowracay bikabshayni amlaxayni aqranayn. Idan marka naxru ladaaxi ayaa ka mid ah. Waxaa macnaha dee la tilmaamaa qofka rabo in uu macnaha dee udxiyo bixiyo, bisha hadday dhalato waa in uu macnaha tintiisana wax ka goynin, cidihiisana wax ka jarin, jirkiisa isagoo saas markuu udxiyada baxsado kadib waa inuu macnaha wuxuu samaysana samaysto. Maxaa yeeley xadiis nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa tilmaamaya: man kaana lahu dibxun, qofkii macnaha gowrac u diyaarsan inuu wax gowraco, faida ahalla hilaalu dilxaji, haddii bisha xaj ay dhalato, falaa ya'khudanna min shacrihi walaa adaafirihi shay-an, tintiisa iyo cidiyihiisa midna wuxuusan wax ka taabanin. Waxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, sadaqada. Marka sadaqada in la badiyo bishaan waa bil barakaysan, sadaqada in la badiyo 10-kaal maalmood acmaasha aad samaynayso inay macnaa ka mid noqoto sadaqada. Waxaa ka mid ah marka tilaawat alqur'aan, qur'aanka in macnaha aada loo akriyo, la isku dayo in la dhameeyo 10-kan maalmood, 10-kan maalmood in la dhameeyo qur'aankii. Waxaa ka mid ah acmaasha la qabanayo baryada Ilahi subxana wa tacaala, adducaa, Ilahay inaad bariso subxana wa tacaala, inaad Ilahay barisid. Ducada macnaha waxaa waaye adducaau mukhu lcibaada, ducada macnaha cibaadada dhuuxeeda waaye. Hade qofka bini aadanka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj ayuu siinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Waxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, ducada maalmaha aad la fiirsanayso inay noqoto yowmu Carafa. Yowmu Carafa macnaha waxaa waaye waa maalmaha in laga aqbalo ay u dhowdahay waay. Qofka inuu macnaha badiyo sunnooyinka, inuu ku dadaalo inuu ka qayb galo meelaha macnaha de wax lagu barto, xalaqaadka, xalaqaatulcilmiga, inuu macnaha ka qayb galo. Maxaa yeelay masaajidii oo dhan waxaa laga yaabaa cashara in laga akrinayo, dadka macnaha dhegaysanayna ay yihiin dad yar, dadka u baahan arrintaas u baahanna ay yihiin shacabka dhan. Fiiri marka baahida dadka qabo waa shacabkii oo dhan, dadka meesha soo yimidna waa dad yar. Adiga macnaha fikir. Idan inaad macnaha dee waxbarasho cid ka weynaanaysana ma lahan, cid ka maarmi kartana ma lahan, in aad diintaada barato. Maxaa yeele haddaad diintaada barato qof gacan uma ugelaysid, nin macnaha de isku kalsoonaad noqonaysaa, cidna kuma khaldi karto. Laakiin haddii aadan diintaada baran, ayada nafteeda lagugu khaldi karaa, ayada nafteeda ayaa lagugu khaldi karaa. Xalaqadii labaad barnaamijkii aan ugu magac darnay "Ma rabtaa inaad baratid diintaada Islaamka?" intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu.